Soo qayb gashay madasha, wasiirada golaha baarlamaanka, jananada, shicib weynaha halkan soo fadhiya ee sharafta badan iyo dhammaan dadka jidka dheer ku soo maray inay xafladdan qiimaha badan laygala soo qayb galaan ee reer Awdal, anigoo dhammaanba qaranka u mahad celinaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ii igmaday xilkan wasiirnimo, iina xushay inaan ka qayb noqdo tiimkiisa cusub. Waxaa kale oo aan runtii mahad ballaadhan u jeedinayaa guddiga xilwareejinta qaranka ee uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Qatar iyo wasiirka maaliyadda Cabdilaahi, iyagana waan mahad celinayaa. Waxaa laga yaabaa wixii aan ahaa hadda waxa ka sheegay wasiir Maalinkii oo ku noqon maayo. Shaqadaydu caafimaad bay ahayd, dhakhtar baan ahay. Wuxuu ii ahaa junior wasiir Maalinkii, isku waddan baanu joognay. Waxaa suuragal in dadku is yidhaahdaan dhakhtarkan tiknolojiyadda ka sheekeynaya iyo waxyaala maxay tahay, laakiin adduunyadu hadda digital transformation bay u gudubtay. Waxaa la marayaa heer aan laga maarmi karin teknolojiyadda. Waxa ay hoos tegaysaa dhammaanba hay'adaha ama arrimaha bulshada, wasaaradaha hoos yimaado oo dhan, ama caafimaad ha noqoto, ama ha noqoto wasaaradda maaliyadda, ama ha noqoto nabadgelyada, ama ha noqoto so and so and so. Marka waxaa suuragala in digital information transformationku uu marayo in la isticmaalo drones, in la isticmaalo CT scanning, in la isticmaalo MRI, in la isticmaalo ultrasound, in la isticmaalo maxaa la dhahdaa pacemakerska wadnayaasha bini aadamka lagu rakibo. So digital information transformation wuxuu gelayaa meel kasta oo hadda noloshu saameyn badan ku leeyahay. Waxaan odhan lahaa kulley uma baahna hadal badan oo odhan maayo, laakiin shaqada muxuu yidhi waanu isku naalnaa aniga iyo hebel bay ahayd, bal hadda aniga shaqadu waanu isbara doonaa, laakiin hadda wuxuu baan odhanayaa uun dhammaantiin goor gaaban hadalkeed gaaban. Teknolojiyadu waxay u baahan tahay uun dhammaanba wasaaradihii ay idhaahdo isgaarsiintii iyo waxay u hoos yimaadaan in aynu samaysano adhigaaga markaad meel ku xeraysato wixii aad ku ilaashan lahayd oo ah cyber security-ga ama data protectionka, oo aynu insha Alla ku dadaali doono sidaynu xogaheenna ugu ilaashan lahayd. Number one ay ka tahay e-governance waxa la idhaahdo ama e-governmentka, oo ay wasaarad waliba qofka muwaadinkii isagoo gurigiisa jooga uu dalban karayo adeegga uu u baahan yahay ee uga baahan yahay dowladda. Waxaa ka mid ah ID kaadhadii baa ka mid ah, driving licensekii baa ka mid ah ama wixii gawaarida lagu wadayey. Waxaa ka mid ah inaad ballan ka qabsan karto wasiir adigoo gurigaaga jooga. Marka waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan e-governance-ka halka uu keenay wasiirkii aniga igu horreeyey ee Jamaal iyo tiimkiisii inaan kasii amba qaadi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa wasiir Jamaal oo aanu 2-3 cisho wada joognay, laakiin haddana aad moodo inaanu 20 sana isnaqaanay, oo aan runtii wasiir sharaf badan, agaasimayaashiisii, wasiir ku-xigeenkiisii. Waa soo koobayaa hadalka. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan aad u mahad celinayaa si gaara shicibkii jidka dheer u soo maray inay aniga yimaadaan ee ka yimi gobolka Awdal. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan reer Somaliland. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.